Margaaga waa kaam ay daris yihiin magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana ku nool in ka badan 1000 qoys oo danyar ah, waxaana jira caqabado haysta ardayda reer Margaaga. Margaago dhinaca waxbarashada waxa ay marti uga tahay Bacaadweyn oo u jirta masaafo dhan 6 kilomitir. Ardayda ayaa waxa ay maalaan lugtooda marka ay u socdaan iskuulka. Marka ay ku daalaan lugta, waxa ay gacanta u haadiyaan gaadiidka jidka maraya, hase yeeshee badanaa uma istaagaan gaadiidkaasi wax yar ma ahane.
Magacaygu waa Sagal Siciid Taakilo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan ardayda wax ka barata deegaanka Bacaadweyn oo ka yimaada Margaaga, caqabadaha haysta. Intaynaan u gudagelin barnaamijka, waxaad nala daawataan qaar ka mid ah ardayda waxbarashada kaga haray caqabadaha dartood.
Iskuulka waxaa aadnaa xilli duhur ah oo kulayl ah, inagoo daal iyo kulayl ciridtu sii werwerana. Haddana markaan maqribkii baa nala soo daaya iyadoo mugdi ah. Markaan nala soo daayana wiilal jidka noogu jiraa baa ku nimaanaa marka wayna ceyrsadeen. Gabdho badan oo lamid oo waxba badan oo waxbarasho la'aan ah iskuulka uga harnay ka harnay oo xaafadda la joogo way jiraan.
Dhowr gabdhood baan ahaa oo ka haray iskuulka dee markay dhibta arkeen. Haddaan helinay baabuurna qaada inaan waxbarashada sii wada noo jeclaan lahay.
Dhibaatada ugu weyn oo haatan ardada haysata waa lugta inay lugeynayaan, oo haddii halkaana gaari sii qaaday heli lahaayeen, gaari soo qaadan ay haystaan, in badan ardaydu ma walwaleen, xiisadahana isku siba loo soo wada xaadir lahaa.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kale waxaa walaac ka muujiyey arrintaani waalidiinta dhalay ardaydaasi.
Lugeynta dhib bay ku qabtaa, iyadoo haraadan bay tegaysaa, iyadoo dhididay tegaysaa, dhib iyaan caadi ahayn bay ku qabtaa. Bacaadweyn iyo inta Margaago waxay isku jiraan waxa iska batay. Daala adligeed baan uga reebay dugsigii cabsi aan ka qabo, macnaha in la kufsado ama la qabsado, sababtoo ah kufsi waxba uguma harinin. Mar gaaraa looga reebay, dad islaameed baa ka reebay, marna cayrsigii waxay kusoo gashay tuuladaas.
Waxbarashadoodii waxay uga hareen nafsadooda waxa kusoo fool leh, waxbarashadoodiina way jecel yihiin. Marka waxay yidhaahdeen intii dhib nagu soo dishay ciyaalku nagu orin lahay la oran lahaa waa kuwii waagii la qabsaday, gurigeena iska joognaa naloo qaata, annagana waalidkayagana waalidka ahaan waa ku taageer.
Farqi baaba u dhexeeya ilmahan maba hayaanba niyad ay wax ku bartaanba ma hayaan, waayo ilmo baqaya marna dhalandhool sii socod soo socod iyo baqdin armaa jidka lagu galaa maba himaday wax ku bartaanba ma hayaan, tana wax kama barato. Waxay u joogtaa in uga daayeen waa lugtaa iyo caqabadaas maalin walba. Dee anigiina kalsooni degan meesha kuma hayo, iyana kuma hayso.
Aniga gabadha ciyaal baa ii dhigta sar hadda, afar ciyaal baa ii dhigta, wiil aan walaalnahay iyo gabar aan habaryar ahay, laba aan habaryar ahay iyo mid anigu aan dhalay. 7 sano halkaa waxay ka lugeynayeen, ama 8 sano lugeynayeen, halkaa ka lugeynayeen. Intaa dhegtaasaa ii taagan oo waxaan iska talo maxaa soo yeeri doona, iska dadka iga siilito iga tabaryarna hadda warkooda iska daaba. Anna intaa waxaas maxaa la oran doonaa, inta ama taleefon baan dirayaa ama waan haddaan rabo mararka qaarkood marka wax kala waayo waa lugeeyaa oo waa u aada, waxaan isiraahdaa ama soo kaxaysid ama haddaan heli karo gaaraan u raadiyaa inaan kusoo qaado. Marka caqabado badan baa naga haysta xagga, weliba xagga gabdhaha aad ugu sii jilicsan oo walwal badan naga saaray.
Maayo waxaa weye kuma ay faraxsane ee aad bay waxaa weye guriga fadhigiisa waxbarashadeeda uga xun tahay, laakiin fursad hadday u hesho sida iskoolkeedu haddii gaari qaadan la helo, aad bay waxay ardadaasu guddigooda waxaa weye ama afkooda ku hadlay ugu faraxsan yihiin oo ay ku hadaaqayaan inay iskoolkooda siday dib u raacan lahaayeen hadday helaan caqabadii la soo dirstay, hadday ka baxaan inay iskoolkoodii dib ugu noqdaan bay aad ugu faraxsan yihiin annaga iyo waalidka iyo ilmuhuba.
Fariintayda waxaan ugu baaqayaa inta waxbahda waxbarashada iyo inta waxbarashada danaysa iyo dhammaan intii mas-uuliyad iyo xilsaaran yahay oo waalidiin oo culayska dareemi kara dhibaatada ilmahaas ay hayso inay naga caawiyaan, in ilmahaas wax ay waxbarashadooda noogu sii wataan ay naga caawiyaan. Weliba waxaan ka codsanayaa oo aan isleeyahay haddii Ilaahay subxaana watacaala isqabo inay ku fududa ilmaha in gaari bas oo dadkaa loo qaado kaamkaa degan loo gado.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee ku saabsanaa caqabadaha haysta ardayda Margaaga wax ka barata. Waxaan waraysiga la yeelan doonaa Marwe Caasho Geelle Diiriye oo nooga warbixinaysa Ardaydaasi caqabadaha ka haysata waxbarashada ee kaamka Margaaga.
Horta waxaan rabaa dadka Margaaga inaan u sheego. Waxaa laga yaabaa Margaaga maxay tahay, maxay kaga duwan tahay magaalooyinka, tuulooyinka kaleeto iyo deegaanada kale, maxaa keligeed lagu doortay Margaaga? Horta waxa waaye meelihii ugu horreeyey oo barakacayaashu degeen 2004-tii, markii sunaamidu ka dhacday xeebahaas bari iyo muxuu ahaaye Mudug. Dadkii marka waxa ku xoola beelay oo muxuu ahaayey baddu maaragtay duufaantii ka qaaday. Kabacdina intii ka dambeysay mar walba qaxooti baa kusoo biirayay. Waxa waaye deegaan 5 kilomitir u jira magaalada tuulada Bacaadweyn. Annaga marka waxaan ka mid nahay 10 meelood oo gobolka Mudug aan ka shaqeynay ayay Bacaadweyn ka mid tahay. Marka mar waxaan la kulanay muxuu ahaayey gabdhahan dhalinta yar oo da'da yar oo 15 jir, 14 jir, 20 jir, 19 jir oo mar walba jidadka baabuurka u taagan. Marka waxaan isniri, waay, maxaa ardadan jidka u taagan tahay? Markii laakiin lasii waraystay, waxay sheegeen subax inay gurigooda kasoo kalahaan 5 subaxnimo oo ay iskuul usoo raadsadaan Bacaadweyn. Waxaa marka mahadleh oo runtii hawshan culayskeeda iyo badankeedaba qaatay nin dhalinyar oo muxuu ahaayey saxafi madax bannaan oo leeyahay Mukhtaar Suudaani. Isagaa runtii documentary fiican kasoo sameeyey si baahidaas oo dhan loo soo ogaado. Muddaa lagu noqnoqonayay, waxaa lasoo wareystay gabdhihii, kuwa iskuullada ka haray cabsi daraadeed uga haray oo waalidkood reebteen, kuwa yimaada caqabadaha ay la kulmaan, dhibaatooyinkooda, waalidiintii, gudiyada meeshaas, iskuulkii laftirkood, wixii o dhan baa la wada wareystay. Marka waxaa la ogaaday muxuu ahay caqabado badan inay haystaan, dhibaato aad u fara badan. Ilmahan waa dad iska danyar ah. Subaxii markay soo kalahaan, mararka qaarkood iyagoon quraacan, waxay ka walwalayaan jidka ay sii marayaan. Waa ogtahiin wiilashu waxa waa gabdhaha waana ka dheereeyaan, yacni horeyna ugagama noqdaan tuuladoodii. Habeenkii oo dhan magaaladooday joogaan, tuuladooday joogaan. Hadday rabaan 4 sac, 5 sac habeennimo hooyanayaan, dhib ma hayso. Laakiin gabadha way ku khasbantahay inay deegaankeeda iyo gurigoodii ku hoyato. Hooyadeedna waa walwalaysaa iyo waalidka waxay leeyihiin, maxaa maanta lasoo sheegi doonaa? Dhalinyarada waa iska barato, luqyadaasay u galaano, mid si fiican muxuu ahaayey shukaansi ka raba iyo mid raba inuu maarata xoogo iyo mid inuu ceyrsado dhibaateeyo raba, waxyaabahaasoo dhan. Markii aan la kulanay runtii documentarigiina lasoo duubay, waxay noqotay waxaan indhaha laga qarsan karin oo runtii dhibaato aad u fara badan ah. Waxaan jeclaysanaa marka muxuu ahaayey yabooh laba nooc ah inaan u samayno. Mid waxa waaye kay codsadeen iyagu oo ah inay bal baabuur helaan gabdhahaas, si muxuu kuwa iskuulka ugaga harayna ay iskuulkoodii u aadaan, kuwa fursadda u helayoo welwelka ku noolna ay si nabada u aadaan. Sana dugsiyeedka marka Ogos furmaaya inaana bas u helno. Baskaas wuu iska dhib badan yahay, waa ogtihiin, qofka wataa bas iska mas-uula. Markaa dhowto yaa wadaaya, yaa maintenance leh? Soomaalida xoolaha islama laha, qolo walba waxooda ilaashataa. Wax laysla leeyahay seebay noqon doonaa, inteebuu waari doonaa? Inkastoo qoraallo fara badan laga sameeyey oo ah inay baskaas ilaalin doonaan oo ardaydaasna leedahay, oo ilaa maamulka degmada, ilaa iyo iskuulka, ilaa iyo gudiyadii xaafadaha, ilaa ardayda ilmaha dhalay ay yacni mas-uuliyaddaas qaadeen, haddana waxaan go-aan ku gaarnay inaan bas weyn oo ilaa 30 qof qaado u helno, isla markaasna 6da bilood horena laga baxsho darawalka iyo shidaalka laga baxsho, inta ka horeysana ay waxu sii urursadaan iyaga oo ay kayd yar sii samaystaan.
Idinku sidee ku ogaateen in ardaydaasi wax ka barata Bacaadweyn waxbarashadana kasoo aada deegaanka Margaaga, sidee idinku ku ogaateen baahiyahaasi ay qabaan?
Sidaan ku ogaan waxa waaye, annaga waxaan ka shaqeynaa Bacaadweyn, 10 goobood oo ka mid ah Mudug bay Bacaadweyn ka mid tahay. Documentarygii baa marka laga arkay baahidooda ay qabaan. Marka baahidii qof kasta markuu arkay, runtii aad buu uga naxay. Annaga marka waxaan rabnay inaan marka hore phaseka hore baskaas u raadino, phaseka labaadna inaan iskuul meesheeda ah aan u raadino. Marka dadkiina waxa waaye bari waxay hay-ado in la sugo bay barteen ama dowlad la sugo. Hay-ad iyo dowlad waxaa laga sugaana mudday qaataan. Waxaa laga yaabaa haddii hadda kaleeto codsi la geysto inay 2 sano ama sanad ay noqoto, ama deegaano kaleoo ka baahi badan ay jiraan ama ka population badan ay jiraan. Marka annaga waxaan goosanay Waxaan sameynay markii ugu horreysay fundraising baan sameynay, xafiiskaygaan casriyo ku sameynay, dad badan baa u yeernay, filimkii bay daawadeen, waa usoo bandhignay. Waxaana dhibaatooyinkaas sideeba annaga wax uga qaban karnaa. Dadku waxbay isku wada qorqoreen, wax badan ma aha, wax inafa ma aha, yacni wixii qof muxuu ahay culays ku ahna dad badan kuma noqdaan. Annaga organisation ahaan haddaan baskaas la rafano waa gadi kari lahayn, laakiin dee waxaa ka sahlan inta annaga wax u ururin lahayn, u raadin lahayn, in dadkoo dhan khayr waaye, waa wax dadkoo dhan u baahan yahay, waa dad masaakiin ah, inay maaragtay deg deg loogu helo, kabacdina iskuulkaas loo helo. Marka account baan u furnay, accountkaasaan u furnay ilaa ay haddeertaan wixii la yabohay annagu aanu bilownay, urur ahaan aan bilownay inaan annagu wixii ugu horreysay ku ridno, dad badan ay bilaabeen inaan ku aruurino, markaas kabacdina waxa waa baska uga gadno, weli aan yaboohidda sii wadno ilaa aan iskuulkaas u helno. Maxaa yeelay waxay noo noqonaysaa taariikh ah, maanta Margaagaa loo helay, berrina deegaan kaloo kasii dhibaato badan baa loo helaya. Hay-ad lagama helin, dowladna lagama helinin, waa wax dadka iyo inta khayrka jecel oo dhan ay ku wada darseen, akhri adduunna ajar u noqon doonto. Marka waxaan ugu baaqayaana waxaa waaye dhammaan dadka inta fiirsata oo mucunaha jecel inay maarata ilmahooduna ay saas muxuu ahaa sida ilmahooda la jecel yihiin. Ilmahooda waa quraacdaan, waa qadeeyaan, waa casheeyaan, waxaa laga yaabaa baabuurna iskuul ku tagaan ama iskuulka u dhow ay tagaan. Marka sida ilmahaaga aad la jeceshahay inaa ilmahaasna la jeclaatid. Hadda aad aragtid oo fiirsatid filimka, waxaa ku arkaysaa gabar, gabdho yaryar, gabar tiri subaxii waa soo kacay bay tiri, anoo quraacan baan soo orday, maxaa yeelay iskuulka waa lagaa xiranaya albaabkiisa. Markaan soo kacay bay tiri oo iskuulkii aan tegay anoo dhididsan oo intaas soo lugeynayay, waa miyir gadoomay bay tiri, markaasaan dhacay, waa lay qaaday, istaal baa laygeeyey, meel laygeeyey ma aqoon, galabtii baan soo naaxay bay tiri. Marka waa gaajaysan tahay. Wiilal waxaa jira asaga laftirkiisu lahaa, ilmuhu markay Bacaadweyn jooga, marka iskuulka breega la gaaro gurigooday ku noqdaanoo quraac ka soo cunaan, laakiin annagu ma noqon karno, gurigayga waa kasoo tagna, inuus waxba oolina waa dhici kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaaba naxdina waaye. Qof miskiin ah oo walaalkaaya oo yani ilmahaagoo kala waxaad la jeceshahay inuu helo sidii loogu talagalay. Marka sidaas annagana damqisay, sidaasaa na kicisay inaan website gelino, inaan muxuu ahaa TV-yada gelino, in aan muxuu ahaa idaacadaha ka sheegno, in aan live ugu yeerno dadka oo aan shaaha inta wada cabno aan nahano haye qof kastoo bal waxaad kari kartid. Marka waxaan ka codsanayaa, waxba naga dhimi mayso, yacni inaad wax yar ku darsatid meeshaas. Marka qof kasta oo Soomaaliya, qof kastoo fiirsan, qof kastoo damiir leh, qof kastoo waalid ah, waxaan jeclaan lahayn inay maarata ka qayb qaataan yaboohidaas Margaaga iskuulka iyo baska loogu sameynayo.
Waa tahay, idinka ahaan maxaa idinkaga qorshaysan in ardadaasi wax ka barata Bacaadweyn Margaagana kasoo taga, maxaa idinkaga qorshaysan idinka ahaan?
Wallaahi annaga horta waxaa waaye weligay waa shaqayn jirnay. Hadda hay-addan Tag Foundation yacni focuska iyagu maysan ahayn shaqooyinkan yaryar, ma ahayn focuska iyagu. Focuska iyagu wuxuu ahaa inaanu maaragtay ururada howlahaas ka shaqeeya aan capacitygooda ama awoodooda dhisno si ayagu shaqadooda u qabsadaan. Laakiin tan dareen baana soo geliyey. Waayadii horeeto iskuullaan dhisnay, muxuu ahaayey, ceelal baan qodnay, dad baa wax u qaybin jirnay, shaqooyin fara badan oo noocaan iyo ka badanba waa qaban jirnay oo aan dee qorshaysan jirno, noo qorshaysnayd inaan raadino oo aan samayno. Laakiin tan mid qorshaha noogu jidhay ma ahayn, mid aan muxuu ahaa ku talagalnay ma ahayn, yacni mid lacag meel noo taallo oo kayda ma lihin. Marka tan waxa waaye baahi aan aragnay, u dhabagalnay, documentary ka samaynay, markaasna aan aragnay inay maarata bulshada taabanayso. Marka annaga waa samayn lahayn, laakiin qorshaha nooguma jirin. Qorshaha haddaan dabcan hadda ka bacdi inaan raaraadino waqti dheer ay qaadanaysaa, laakiin waa wax khayr oo dadka dhan u baahan yihiin in laisku darsado.
Waa tahay, ma jirtaa dad aad la wadaagteen xogtaani dadkan baahiyaha haysa ardayda wax ka baranaysa Bacaadweyn?
Maama, waa la wadaagnay, waa kuu sheegay marka ugu horeysay filimka baa la gashay video, waxaa la gashay documentary, waxaa la gashay YouTube-ka la gashay, dad badan oo runtii daawaday oo meelay u raacaan iyo ciday maaragtay kala xiriiraan baa jirtay aysan jirinin. Kabacdi fundraising baan waxaan sameynay, yabooh baa xafiiska ku qabanay, hoolkaygaan ku qabanay, casariyaan sameynay, ilaa 40 qof oo dadaha u yeernay oo dadka waxgalka ah oo magaalada qof kasta muxuu ahaaye waxbuu muxuu ahaa uu yaboohay.
Ma soo wada aruurin oo qofku markuu yabooha xataa laftarkooda kama soo aruurto, waa iska sahlanta waxa afka in laga sheego. Annaga marka laftirkeeda waxaa la dhihi karaa ma bas baa intaasoo yabooha iyo intaasoo muxuu ahaaye TV intaasoo website, bas muxuu micnaaho leeyahay? Annaga ujeedkaygu baska waa ka fogyahay. Baskan waxaa waa sana dugsiyeedkan, laakiin ujeedka kasii weyn waxaa waaye in dadka kanu ayba kaba baaqsadaanba inay bas raacaan ee gurigooda iyo deegaankooda iskuul looga dhiso, dhowr qowladood looga dhiso, dhowrkaas qolna ay maaragtay iskoolkooda ku dhigtaan. Macalinkooda waa loo heli karaa ama wasaaradda waxbarashadaa siinaysa ama si un baa loogu helayaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye bal marka ugu horreysa meeshay sal ka dhigan lahaayeen oo uga baaqsan lahaa inay 7 kilomitir Bacaadweyn 5 kilomitir ay jidhaa, laakiin iskuulka gediga kaluu ku yaalaa oo 1 kilomitir oo kale lasii lugeynayo. Marka taasaa maaragta noogu weyn annaga.
Waa tahay, ugu dambeyn dadka TV-ga kaa daawanaya maxaad usoo jeedin lahayd?
Dadkii awal documentary-ga daawaday iyo kuwa hadda i daawanaya kulli waxaan u sheegaya waxaa waaye annaga Margaaga dareenkaas unbaana soo gashay. Deegaanada kale noogama sokayso, deegaanada kale kama jecel baahi lamida ay taallaa, laakiin iyadu waa baahi muuqatay oo yacni na taabatay bay ahayd. Marka waxaan leenahay sidaas annaga aan uga damqanay oo annaga dareenkaas noo galay, walaal adigana ha kuu galo, walaal ka muxuu ahaayey wax u qabo, walaal u muxuu ahaay nax oo maarata u dedeji wixii aad u awoodi kartid, wixii aad saaxiibkaa ka qaadi kartid, wixii kaloo meel aad uga raadin kartid. Annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa inay gacan aamina gasho, in waxaas aad keensateen yacni sida loogu talagalay aan u beekhaamino, iskuul ugaga dhisno, bas ugaga helno, muxuu ahaayey aanu account gelino. Taana haddii la keeno accountkaasaan gelina annaga. Hadhowtana waxaa waaye xisaab iyo waxay noqon doontaa intayadaan hadda ka wada shaqeynaysa sida aan ku idiin sheegay Mukhtaar Suudaani oo filimka soo duubay, annaga kulligay waxa isu kaaya wada keenay waxa waa dareenkaas isu kaaya keenay, ma ahan yacni meel particularly awal annaga noo qorshaysnay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga SBC oo runtii mar walba khayrka ka shaqeeya oo wax badan oo kale hore aan u daawaday oo noocaan oo kale ka shaqeeya. Waa idinkaga muxuu ahay mahadcelinayaa. Waxaan khayrka aan bilownayn Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa hadafkiisa inuu noo wada hirgalo. Waxaan rajeynaynaa inaan muddo gaaban aan helno sana dugsiyeedkii hadda waxba kama dhimana, bil iyo xoogaa baa ka dhiman. Marka muxuu ahaayey in muxuu ahaayey marka dambe iyo wareegga dambe idinkuna qayb ka qaadataan, aan aragno iyadoo baskii la wareejinayo loo geeyey, ardadii faraxsan yihiin, iskuulkii dhiganayaan, ee ka badbaadeen shaqaaqooyinkii iyo welwelkii badnaayo ay qabeen. Muxuu ahaayey guud ahaana marka waxa waaye taasaan rajeynaynaa. Marka maamulka guudna aad baan uga mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay maamulaha Tag Foundation Marwa Caasho Geelle Diiriye.
Maama, aad aa mahadsantahay oo ku faraxsannahay in TV-ga SBC na qayb ka noqdo ee muxuu ahaa yaboohidan loo sameynaya Margaaga.